Hadda waxaan toos u gudageli doonaa discussionkeenii. Waxaa halkan fadhiyana waan soo sheegay, waa Wasiir Bustaale iyo Doctor Roda. Waxaan rajaynayaa inaad si fiican noo dhegeysan doontaan mar labaad.
Runtii waxaa jirtaa dadkeenu markii hore horta inagii caqabad baa jirtay wadanka gudihiisa inaan laga heli jirin baaritaano badan oo dibadaha loo bixi jiray. Markii dambena privates baa jiray, cisbitaalla private ah oo wax keenay services, kuwaasoo markii hore bulshada yara qabsaday ay bulshadu aamintay. Talabaad, suuqa waxaa iskaga jirta propaganda badanoo cisbitaalka dowligu badanka xayeysiisna ma sameeyo, bulshadana inta masaakiinta ah ee aanan lacagna haysanba aada ugu xidhan kana faa'iiday runtii. Marka waxaan odhan karaa horta awareness la'aan baa jirto, dadkeenu baraarugsanaan baan jirin ay ka warhayaanba adeega cisbitaalka weyn yaala iyo welibana cisbitaalada dowliga ah gobollada xitaa ha noqotee. Tusaale ahaan iminka adeegan safaynta keliyaha keliya cisbitaalada dowladda laga helaa. Taasi waxay ku qasbaysaa privatedii inay soo diraan oo cisbitaalka dowladduna ay diraan, ama Burco ha noqoto ama Hargeysa ha noqoto ama Boorame. Uu ku qasban yahay cisbitaalka maadaama adeegaa samayn karin inuu cisbitaalkii weynaa u gudbiyo. Laakiin dadkii maxay kaa ay ku qasbanaadeen mooyaane, kuwii kale in lasoo refer gareeyo ayaa adkaanaysa. Mar loo taag waayey ayuunba cisbitaalka weyn loo soo gudbiyaa. Marka bulshadeenna waxaan isleeyahay haddii la ogaan lahaayeenoo aada loo wacyigelin lahaa oo ay arki lahaayeen adeega yaalla cusbitaalka weyn, welibana dee dadka masaakiinta ay ka warhayaan, way ku xidhmi lahaayeenoo uma way baahdeenba runtii in ay tagaan cusbitaalada privateka, sababtaa waanu kana dee xagga qiimo ahaana uu ka jaban yahay oo wixii serviceka markaa lagu fulinayo mooyaane wax badan lama saaro bukaanka, adeeg badan oo fiicanna runtii waa laga helaa. Marka waxaan u aaneynayaa inay tahay baraarug la'aan aanay ka warhaynin dadka. Waxaan rajeynaya inteena caawa halkan fadhida iyo intii kale caafimaadka ama ha ku jiraan ama marun ha dhacdo in loogu adeego cusbitaalka inay gudbiyaan fariinta runtii, oo waxay noo wada yaalla in cusbitaalka dowladdii dadka oo dhan buu ka dhexeeya, innagaanu faa'iido inoo yahay inaynu ka adeegiisa helno, aynu dee ku xidhnaano. Marka aynu gudbino baan odhan lahaa si dadku ay ga warhayaan insha Allah. Kole waxay noqonaysaa un dadkeenu horta laba shay baa sida jira. Mid waa inaanu qofku ogeynoo taa hore aan sheegaya oonay ka warhaynba adeegan in loo fulin karo. Midna waxaa jirta in cusbitaalkii uu kuugu yimaado ood u sheegto in adeegan halkan loogu qaban karo, ama qaliin ha noqoto ama daaweyn kaleba ha noqotee, laakiin isagu uu ka doorbido inuu dibadda tago. Taana waxaan isleeyahay bulshadeennu waa iska oral society iyo hadalka afkii waxay sooga sheegaan. Oo iminka marka dhakhaatiirta iminka soo baxday la eego iyo dhakhaatiirtii hore, dhakhaatiirtii hore dad da' waaweyn bay ahaayeen oo dad weyno qofka markuu usoo galo, qof weyno qolkii fadhiya markuu usoo galo, "Alla, nin weyn bay daweeyey," buu odhanayaa moogta. Dabeedna aaminaadaas ama ay la qabsadeen afar shan dhakhtaroo ay yaqaaneen oo ay la qabsadeen, de waxay u qabanayeen ayuunbay ku xidhnaayeen, wixii aanay qaban karin ay ogaayeen in dibadda loo doonan jiray. Laakiin iminka waxaa la helayaa dhalinyar 30 jir, 32 jir, 33 jir, da'daa ageka 30-ga ku jira oo wada takhasusa, oo markaad usoo gasho waxaa laga yaabaa inuu yidhaahdo, "Anigu isku aamini maayo inanka yar," ama "Isku aamini maayo inanta yar." Welibana hablaha challenge kalaa sii haysto. Marka hore xitaa "Goormaad dhakhtarad noqotay? Agekana dhakhtarad ku noqotay?" bay ka odhanayaan. "Malaa adigu matiida nurse weli ku jirtaa?" Waxyaabahaasoo dhan waan la kulanaa runtii. Marka weli dadkeenu lamay qabsan dhalinyar dhakhaatiira oo qaliinka u samaysa. Dee inan dhalinyaroo dhowr iyo 30 jira oo qaliin laf dhan intay qasho bedelaysa markay arkaan, marka hore ku dhici maayaan inay aaminaan ilaa ay arkeen qofay daweysay. Marka challenge jira waxa weeyaan dadka dhalinyartaa soo baxday iminka kulli sanadada soo socda waynu la qabsan doonaa, isbeddelkaasi wuu iman karaa la qabsigu. Waxaa jirta dibaddii tegayaan ama macalinkiisii ama arday ay isu class ahaayeen Itoobiya intay tagaan, arday ay soo wada baxeen bay ugu tegayaan Itoobiya, isu koranay, "Hebel maanu joogin Hargeysa? Maxaa kusoo diray? Ma ilaa halkaa maxaad soo safartay? Hargeysa lagugu qaban karayay." Markay soo noqdaan bay ka sheekeynayaan, "Hargeysa laygu waa lagugu qaban karayay," bay koranayaan moogta. Marka weli waxaa jirta in aan ay kalsoonidii dadku in wadanka wax lagu qaliima lagu sameyn karo, la qaban karo, aanay weli aanay gaadhin. Marka inaynu kordhino awarenesska, kolley hawl badan baa qaybteeda dhakhaatiirta noo taalaya, bahda caafimaadka, in awarenesska la gudbiyo, bulshaduna intii aragtaa iyo intii ka warhaysaaba iyaguna gaadhsiiso si kalsoonidu u dhisanto loonala qabsado cisbitaaladeenii dawliga ahaa insha Allah. Waxaa jirta muddooyinkii ugu dambeeyey cusbitaalada dawliga waxaa laga helaya iminka baaritaanka lagu garto xanuunkan kansarka oo kale. Caadiyan xanuunkan kansarka dhibtiisa ugu weyn waxa weeyaan qofka markuu jirkiisa sidaa usoo galo, haddii hore loo ogaado baaritaanka markaba la helo, dawadiisu way fududaanaysaa oo intaanu jirka ku fidin ayaa laga hortagi karaa markaba, oo dabeedna halkiisa inta lagu qabto dawooyinkii la siiyo ama meeshii laga helay dawooyinka la geeyo ayuu qofka hore u dawoobaya. Laakiin haddii Aan hore loo helin diagnosiskiisa ama baaritaankiisa la garanin inuu wuxuu kansar yahay, waqti buu qaadanaya. Waqtigaana jirku ku fidayaa isagoo dhammaan xubnihii jirka gaadhay oo qofkii totally aan waxba laga qaban karin, ama haddii wax laga qabtana uu 2 years survival ama 2 sano waxaasoo kale jirkiisa uu dul qaadan karo ayaa laga gaari jiray. Taa imika nasiib wanaag imika cusbitaalka waxaa laga helaa in qofkii laga qaado cad yar, la baadho wixii kansarkii iyo noociisiiba la garto, oo qofkii markuu ugu horeysa ee xanuunkii uu dareemo isla garan waayo cusbitaalka imaadaba, within weeks gudahooda in lagu ogaado xanuunku wuxuu yahay. Taana kadib markaa halkii uu dawada ka qaadanayay, weli Afrika oo dhan runtii may si fiican usoo gaadhin daaweyntiisu, laakiin waxaa daaweyntiisa qeyb weyn ka ah in la garto xanuunkii. Marka xanuunkiina markaba helayno, in garanayno, kadibna gudbinayno qofkii, badbaaday qofka u tahay. Taasoo kale waa wax aada loogu farxo runtii, oo bukaano badan oo in badan ama markaba intay baasaboor samaysanaya ama Etoobiya taga ama soo noqda, intaas baaritaankiisa iyo ogaashihiisa keliya inta la meersanaya ay bilo ku qaadan jirtay, dabeedna jirkii uu waxyeeli jiray baa imika laga badbaaday, oo imika wadanka gudihiisii meelo badan oo ka mid a si fudud looga helaya. Waxaa kaloo jirtay imika dhaawacyada oo kale ama qaliimada lafaha oo kale, ciidankeenoo kale imika qaliimo badan baa loogu samayn jiray wadanka, way yareed in wax dibadda loo diraa. Marka traumadii iyo qaliinkii lafaha oo cusbitaalkeenii laga helayo, oo markaba kiiskii ama trauma ha ku dhacdo, jug ha ku dhacdo ama dhaawacba ha ahaadee, aad wadankaaga gudihiisi wax ku qabsan karayso, oo runtii waxyaabaha aad noo farxad gelin jiray bay ahayd, oo sababtaa waxaa lagu qasbanaan jiray in la diyaariyo qofkaas, la diro meel kale lagu soo daweeyo. Laakiin iminka badanka waxa midhmidh mooyaane badanka wadanka gudihiisa ayaa lagu daweeyaa, qalimadii loogu sameeyaa. Marka way badan yihiin kulli kiisasku, laakiin iminka waxaan odhan karaa 90% wadanka gudihiisii baaritaankiisa iyo dawadiisiiba waynu ka fargaraynanaa, waynu helaynaa oo wadanka wax loogu qabtaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Dhammaantiinba aad buu salaamantihiin. Waan mahad celinayaa Muna iyo tiimka. Runtii waxaa muhiima ay tahay weliba in dadkeena loo sheego adeegyada bulsho ay dowladnimadu hayso iyo bulshada waxa gaadha. Haddaan su-aasha kusoo noqdo, sectorka waxbarashada marka laga hadlayo, iyadoo sooyaal wanaagsan Somaliland oo taariikh fiican ay u leedahay, halkay ka soo bilaabmatay iyo maanta halka ay joogto, waxaan aaminsanahay inay yihiin marxalado kala duwan oo maalinba maalinta ka dambeyso horumar tallaabadiisa loo sii qaadayo. Waxbarashada 5taas sano ama 6daas sano oo dambeeyey waxaa awoodda la saaray in la dhiso saddex tiir oo waaweyn oo ay waxbarashada la doonayo in la gaarsiiyo yoolka ay hiigsanayso ama yoolka dastuuriga ah ee qodobada 15aad iyo xeerka waxbarashada, xeer number 77, ay ku wada cad yihiin in la gaarsiiyo muwaadiniinta reer Somaliland inay helaan adeega waxbarasho, oo kale ah in la helo waxa la dhaho access educationka, muwaadin kasta oo reer Somaliland meel kasta uu joogo inuu helo fursad waxbarasho. Tiirka labaadna uu yahay waxa la quality education, in tayada waxbarashada iyadana la dhiso oo la sameeyo dhammaan waxyaabihii tayada waxbarashada sare loogu qaaday, hadday noqoto standardskii, hadday noqoto tababarkii macallimiinta, hadday noqoto curriculumkii iyo guidelineskii lagu talagalay in lagu gaarsiiyo. Qodobka saddexaad, tiirka saddexaad waxbarashadu ka duushaa waxaa laba governance, maamul wanaag in laga helo goobihii waxbarashada, in lagu dhaqmo siyaasadihii guuda waxbarashada, iyo sidoo kale in la helo standards wasaaradda waxbarashadu ama dal ahaan aanu leenahay in dhagaaska marka la qorayo meel laga helo. Marka inta haddaan idhaahdo access education ama in waxbarasho la helo, wasaaradda waxbarashadu waa markii koowaad ee 5taas sano ama Somaliland intay jirtay la sameeyo wax loo yaqaano accessibility survey, in survey ballaaran la sameeyo oo dib loo eego goobaha waxbarasho ee dalka oo dhan. Surveygaa la sameeyo waxaa ka soo baxay degsiimooyin la sameeyo lagu talagalay goobaha waxbarashada degsiimooyinka, ama dib noqoto dadka rural area ee miyiga degan iyo dadka magaalada degan, oo goob kastoo maanta Somaliland joogto aad laga helayo adeeg bixintii waxbarasho. Waxaa la dhisay in ku dhow 1213 goobood oo waxbarasho oo iskugu jira dayactiro iyo in la sameeyo goobo waxbarasho cusub, oo waliba awoodda la saaray in dugsiyada hoose iyo dugsiyada hoose dhexe awoodda la saaro si loo helo waxbarasho loo yaqaano inclusive education ama waxbarasho loo dhamaystiray, hadday noqoto tii baahiyaha gaarka iyo hadday noqoto waxbarashadii kale ee tooska ahayd. Waxyaabaha kale runtii 5taas sano ama 6daas sano guulaha ugu waaweyn laga gaadhay ee dalka oo dhan markaad maraysa arkaysaan waxaa ka mid ah fidinta waxbarashada. Fidinta waxbarashada marka laga hadlayo, dhaqaale ahaanna waynu garananaa dalkeenu dhaqaalihiisu yahay, haddana iyadoo lala kaashanayo qorshayaasha horumarinta qaranka.
Iyo siyaasadaha guud ee wasaaradda waxbarashadu ay lahayd, waxaa awoodda la saaray in priority-ga laga dhigo in la hirgeliyo baahida waxbarasho ee dalkeena ka jirta. Marka markaad aragtaan NDP 2 iyo NDP 3 marka laga diyaarinayo, waxa sal u ah ESSP, waxa loo yaqaano Education Strategy and Policy ee wasaaraddu ay leedahay. Marka hay'adna ma fulin karto waxbarasho ama adeeg waxbarasho oo aan wasaaraddu qayb ka ahayn. Taasina waa guul weyn oo marka hay'aduhu mashaariic bixinayaan iyo marka miisaaniyadaha la diyaarinayo iyadana lagu saleeyo siyaasadda guud ee qaranka. Waxyaabaha kale runtii guulaha waaweyn ee la gaadhay, anoo runtii aad iyo aada ugu mahad celinaya madaxweynaha qaranka iyo bahdii waxbarashada naga horreysayba, 93% waxaa la kordhiyey budgetka miisaaniyadda dowladda oo loo kordhiyey waxbarashada, iyadoo awoodda la saaray si loo helo waxbarasho loo dhammaystiran yahay. Waxaa kaloo meesha la soo geliyay in la sameeyo boarding-o ama hoy waxbarasho oo laga hirgeliyey 32 hoy waxbarasho oo maanta dalka ka jira. 32-ka hoy ay ku jiraan arday ku dhow ilaa 60,000 ilaa 70,000 oo arday, oo weliba dowladdu ay qabto runtii cuntadooda iyo macallimiinta kharashkooga iyo waxay kasta iskuulka looga baahan yahay. Taana wasaaradda waxbarashada budgetka miisaaniyadda waa waxyaabaha guulaha ee runtii la gaadhay. Waxyaabaha kale aadka muhiimka u ah ee aada loo kordhiyay waxaa ka mid ah goobaha wax akhriska ama rugaha akhriska, oo markii horena barnaamijkii ka mid ahaa xisbiga, aragtida madaxweynahana ku timid in la sameeyo ruga akhrisyo oo dalka laga hirgeliyo. Waxaan aaminsanahay inay intoodii badneed fuleen. Kii Boorama oo dhamaystirnaado madaxweynuhu xadh ka jaray, kii Gabilay oo isaguna dee shaqo weyn hayaa, ku Hargeysa laga dhisay, ka Berbera iyo kii Burco oo isaguna runtii bilowgiisi iyo miisaaniyadiisii kharashkiisii qaba. Waxyaabaha kale goobaha la gaadhay waxaa ka mid ah in la kordhiyey dhismayaasha 5 ama 6-daas sano 35% inay kordheen intii dhismayaasha goobaha waxbarashada, oo ay weliba la socdaan inay islamarkaasi kordhaan macallimiintii iyo adeegii kale waxbarasho ee loo baahan, hadday noqoto qalabkii iyo kuraastii iyo miisaaniyaddii. Halkaasina waxaan odhan karaa stepka waxaa la qaadayna guulo waaweyn oo iyagana hor la gaari karo. Waxaa kaloo iyaduna runtii shantaas lixdaas sano guul weyn laga gaaray manhajka qaranka oo kale. Marka quality education ama tayada laga hadlayo, waa in manhajka laga hadlayo oo noqdo manhaj ku habboon bii'adda waxbarasho, islamarkaana ay diyaariyaan dad aqoon-yahano reer Somaliland ah. Manhajkaasina hadda wuxuu ku jiraa markiisii labaad dib eegistiisii, isagoo oo la doonayo isbeddelka aqoonta socda isaga in qayb laga qaato oo qayb ka tahay in lagu daro wadaniyad iyo kale. Oonu mahadnaqayo bahda wasaaradda arrimaha bulshada ka socda ee dastuurkan u jeedaa oo iyaguna barnaamijka qayb weyn ka qaatay si goolkaasi loogu dari lahaa. 5-taas sano intaa ka badan waxaa iyaduna qayb weyn laga qaatay in la soo saaro macallimiin tayo leh oo loo furay kuliyaddii tababarka macallimiinta, oo ay maanta ku jiraan ilaa 1200 oo macallin, horena ay uga baxeen 3500 oo macallin oo certified ah, oo iyaguna u kala baxa waxa loo yaqaano pre-service, macallimiin cusuboo la qaatay oo la xayeysiiyey si goobaha waxbarasho loo geeyo, iyo waxa loo yaqaano in service oo ah macallimiinta goobaha waxbarashada iyaguna ka dhiga ee aan levelkooda waxbarasho aan gaadhsiisnayn halkay dhigayaan, oo iyagana dib jaamacadaha waxbarashada dib loogu celiyey oo kuliyadda loo furay. Waana markii koowaad ee Somaliland ay yeelato kuliyad waxbarasho oo dhammaystiran oo macallimiintii tababarkooda qayb weyn ka qaata, iyadoo awoodda la saaraya in la buuxiyo kaalimaha bannaanaaday ee macallimiinteenii hore ay baneeyeen. Oo runtii mahadnaqayno iyagoo soo dadaalay, haddana isbeddelka iyo awooddaa socota iyo korarkaa socda isaguna runtii uu qayb weyn ka qaatay. Waxaa kaloo runtii iyaduna qayb weyn 6-daas sano ee awoodda la saaray oo guul fiican laga gaadhay enrollmentka ardayda ama kobaca ardayda oo kale. Waxay hadda ardaydu marayaan in ku dhow half million intay registralkeen ogaa, 500,000 oo arday ku dhow ayaa aroortii dareeska xidhataa, oo dugsiyada hoose iyo dugsiyada sare keliya taa oo aanay ku jirin goobaha jaamacadu. 500,000 oo arday performancegooga iyo attendancegooga iyo qualitygooga iyo sidoo kale manhajkay baranayaan, waxaasoo dhani waa centerka laga maamulo, wasaaradda maamusha. Maamul daadejinta ugu weyn la sameynaa ay tahay sidoo kale in dowladihii hoose lagu wareejiyo waxbarashadii asaasigahayd, iyadoo waxbarashada asaasigahayd iyaduna ay tahay dugsiga hoose marka laga bilaabo ilaa grade 8 iyaduna ay bilaash tahay, oo runtii waxyaabaha aadka guulaha la gaadhay ka mid tahay, oo ay yihiin waxbarashada asaasigii ardaygaasi dareeskiisa uun uu iskuulka u xidhanayo.
Waxyaabaha kale guulaha la gaaray waxaa ka mid ah in miisaaniyadda lagu daray ardayda dugsiyada hoose iyo dugsiyada dhexaba buugaagta ardayda wax ka akhrisanayaan, oo miisaaniyadda lagu daray oo buugtaa dowladdu u iibiso oo ardaydii buugta la siiyo. Halkaasina waa guul kale oo runtii la gaadhay 5taas sano iyo 6daas sano u dambeeyey. Guulaha kale la gaadhay waxaa ka mid ah in la sameeyo wax loo yaqaano waaxda kale ee waxbarashada dadban, oo dadkeena inta faraha badan aynu ognahay inay ku yar yihiin akhris qoraalka, inay ku yar yihiin literacyga iyo sida wax loo xisaabsado. Dowladduna waxay samaysay markaasi in goobaha waxbarasho iyadana la siiyo awood xooggan iyo wacyigelin ballaaran si ay muwaadiniintu u helaan xuquuq waxbarasho oo dhammaystiran. Marka dadkii ka waaweynaaday waxbarashada ama hooyooyinkii shaqo tegayey iyo dadkii kale ee dee waaweynaaday ee waxbarashada aan baran akhriska iyo qoraalka oo kale, iyagana fursad baa loo siiyey goobaha waxbarashada dadweynaha ama goobaha waxbarashada dowliga ah inay geli ka dambe oo kale iyagana wax ku bartaan, isla markaasna la baro hadday cunto karin noqoto iyo sidoo kale hadday noqoto home decorationka hooyooyinka inta badan la baro. Waxyaabaha kale iyaduna qayb weyn laga qaatay, iyadoo markasta laga duulayo inclusive education wax la dhahdo ama waxbarasho loo dhammaystiray, 5taas sano iyo 6daas sano awoodda waxaa la saaray in iyadana ardayda kale waxbarashada ka waaweynaaday ee levelkii ardayga lagu qorayay, ama 6 jir ha ahaado ama 7 jir ha ku bilaabo, in ardayga 10 jir waxbarashada kusoo gelaya isagana loo sameeyo curriculum u gaara oo loo yaqaano alternative basic education ama ABE, ardaydaasina loo gaarsiiyo levelka da-doodu tahay, iyagana loo sameeyo macallimiin gaara u tababaran iyo sidoo kale manhaj u gaara. Waa guulaha la gaadhay 6daas sano u dambeeyey. Waxaa sidoo kale guul weyn laga gaadhay horumarinta xirfadaha qaranka ama horumarinta xirfad barashada xirfadaha dalka oo kale. Waa markii koowaad ee dalka laga dhiso polytechnical ama xarun barasho oo heer jaamacadeeda oo laga hirgeliyay Hargeysa iyo kii Burco dhammaaday isaguna. Sidoo kale waxaa jira goobo kaloo waxbarasho oo xirfadaha ah oo ay dowladdu gacanta ku hayso oo dhammaantoodba la siiyo kab iyo miisaaniyad, ardaydaasina ay kasoo baxaan noqdaan dadka marketka runtii ka shaqeeya. Oonu mahad celinayo wasaaradaha ay bahwadaagta yihiin wasaaradda waxbarashada, ay ka mid tahay wasaaradda arrimaha bulshadu, oo ay kala shaqeyso wax loo yaqaano labor skillinka, oo la sameeyo wax loo yaqaano labor market survey assessment ama dib in loo qiimeeyo baahida xirfadeed ee looga baahan yahay dalka, islamarkaana wasaaradda la sheergareeyaan, wasaaradduna ay mashaariicaha ay hayso ku fuliso. Waxyaabaha kale xirfadaha horumarka laga gaadhay, si laisku soo gaadhsiiyo technicianska ama dadka farsamayaqaanka iyo dadka kale xirfadlaha ah oo loo qaybiyo inuu qofkaasi noqdo inuu primary iyo secondary level, oo kaa primarygana uu qaadanayo inuu primarygii ama grade 8 wuxuu ku qaadanaya kusoo qaatay xirfadii koobnaa, ka secondarygana isagoo qaadanaya secondary levelkii isaguna xirfadaha uu qaato level 1 iyo level 2. Hadday noqoto carpentryga, furniture-kay qaadanayaan, engineering-kay qaadanayaan, road constructionka, automotive engineering wax loo yaqaano, mechanical engineering, waxaasoo dhan maanta dadka shaqeeya Laborka ku jira dhammaantood waxay ka soo baxeen dugsiyada ay dowladda gacanta ku hayso, waana wax lagu faani karo oo runtii dhallinyarteena iyo xirfada helay. Waxyaabaha kale lixdaas sano guulaha laga gaadho waxaa ka mid ah in ardayda reer Somaliland markii hore awoodda la saari jiray inay jaamacada helaan, markii ku xigtay inay sidoo kale deeqaha waxbarashada helayaan, laakiin maanta fursad kale loo abuuray wasaaradda waxbarashadu iyo runtii 6daas sane la gaadhay ay tahay in la helo deeqa waxbarasho xirfadeed oo in ka badan iminka 300 oo arday ay ku maqan yihiin jaamacadaha dalalka jaarka aynu nahay oo ku jira oo weliba ku tegay priority-ga wasaaraddu ay u baahan tahay in la helo macallimiintii sii wadi lahayd xirfadaha maanta dalka la doonayo in ardayda la gaarsiiyo. Oon mahad celinay runtii dadaalada la wado. Halkaa markay marayso TVET-ka ama technical vocational institutesku, waxaa jira iyaguna mashaariico kale oo la shaqeeya wasaaradda waxbarashada. Markii hore waxaa dhici jirtay in hay'ad mashruuc wadataa inay meel kale ka fuliso, inay organisation u dhiibto, inay iyadu xarun ay leedahay ku fuliso, iyadoo laga duulayo markaa in la ilaaliyo qaab dhismeedka dowladnimada iyo sidoo kale siyaasadda guud ee qarannimada oo ay sal u tahay baahida waxbarasho iyo siyaasadda guud ee dalka ee wasaaradda waxbarashada lahayd, ayaa awood waxaa loo saaray in la mideeyo baahiyaha xirfada dalku qabo. Markaa organisationada ka diiwaangashan sectorka waxbarashada xirfaduhu ayaa fursad loo siiyaa muwaadiniintu iyaguna ka shaqeeyaan, wasaaradduna ay siisa mashaariicahaasi markay dugsiyada kale ka buuxsamaan, si iyaguna ay u shaqeeyaan ardaydaasi u soo saaraan.
Quality-ga ama tayada marka laga hadlayo, si kor loogu qaado iyadana tayada waxbarashada oo inta badan la canaanto oo tayada waxbarashada aanu aaminsanahay inay caqabado jirto, haddana dadaalada la sameeyey 6daas sano u dambeeyay waxaa noqotay in la soo saaro macallimiin certified ah, waana ta sababtay in public institutionsku ama goobaha waxbarashada dowligii inay noqdaan goobaha waxbarasho dowladeed ee ardayda ugu faraha badan leh ay runtii dib ugu soo noqdaan. Sidoo kale in la mideeyo manhajkii dalka oo dalka oo dhan manhajka lagu qaataa yahay manhajka dowliga ah, iyo sidoo kale in la mideeyo uniformka ama dareeska ardayda iskuullada ku tegayaan, si loo helo darees gaar u ah qarannimada oo goobaha waxbarasho loo yaqaano, oo laga ilaaliyo wax loo yaqaano inequality ama kala sarreynta ardaydu, oo ay dhici jirtay berigii hore in arday kala dareesi ay tegi jiraan goobaha waxbarasho, oo ardayga iskuulka dowladda dhigta iyo ardayga kale iskuulka lacagta badan laga bixiyo dhigtaa ay laba darees kala qaadan jireen, oo halkaas discrimination uu imanayo inay ardayda laftoodu iscaburiyaan. Si taa loo ilaaliyo iyadana wax la simay dhammaan uniformkii dalka oo dhan. Taasina waa guul weyn oo 6daasna la gaadhay. Waxyaabaha kale aadka loo ilaaliyay waxaa ka mid ah oo runtii in la helo goobo waxbarasho oo wareega. Markaan ka hadlay goob waxbarasho oo wareegta, waxaa dhici jirtay in goobaha caafimaadka wareegaan, teams wareega ay jiri jireen, laakiin in la sameeyey iyadana 6daas sano goobo caafimaad, goobo waxbarasho oo weliba degsiimooyinka magaalada ka baxsana, oo loo sameeyey waxa loo yaqaano temporary learning space ama goobo waxbarasho oo la iskugu keenayo degsiimooyinkaasi oo dhan, iyadoo loo abuuray barnaamij la yidhaahdo Aqoon Jire, oo ardaydaasi iyadoo laga faa'iidaysanayo teknolojiyadda ama literacy ama technology literacy ka socda, casharadii loo duubay dhammaan manhajka oo dhan, deedna ardaygii iyo goobtii waxbarasho loogu dhajiyey muraayad weyn oo solar ku shaqaynaysa, macallin keliya taa u shaqaynaya. Maalin walba jadwalka u qoran ayaa xiisadaha loo shiday, macallinka casharka loo soo duubay ayay daawanayaan, buugtiina way haysteen dowladdaa siisay. Marka arday walba buuggii isagoo haystaa, kiisii uu ka akhrisanayay iyo buuggii kale ee uu ka qaadanayay ee homeworka ku shaqaynayay iyo macallinka iyo u diyaaro, maalin walba ay daawanayaan oo ka daaleen. Halkaasina waata keentay waxbarashadeeni goobaha miyigu inay iyaguna runtii sare u soo kacaan. Waxay kaloo qayb ka qaatay in ardayda miyiga inta madax ku baratay mashruuca ka faa'iidaystay inay noqdaan ardayda imtixaanaadka ugu sarreeya, oo iyagu waxaanay ku mashquulin social mediahii iyo waxyaabihii kale ardayga waqtiga kaga lumayay. Taasina waa guul weyn oo laga gaaray arrimahaasi isbeddelka teknolojiyadda ay wado. Laguma dayino keliyaata in ardayga aqoon jiro loo sameeyo, laakiin macalinkiina wax loo sameeyo wax loo yaqaano barakaab. Macalinka laftiisa tuulada jooga in laftiisa loo sameeyo program kale oo isaguna in baraha la kaabo ah, oo macalinkan casharka duubay isagana u sameeyey sidii macalinkaasi waxa u baran lahaa kan loo gaarsiin lahaa. Waxyaabaha kale aadka muhiimka u ah, waxa la qaybiyey tableto ama tabletska yare cadceedda ku shaqeeya oo casharadii ku jiraan, oo ardaygii markaa tigi kari waaya goobtii waxbarasho wuxuu sitaa tabletkii, buuggiisii buu sitaa, halkaasuu ka daawanayaa macallinkii casharka suu duubay, sida loo akhriyayo, sida looga shaqaynayo. Ardaygiio diyaarsama markaas la goobay waxbarashada ku noqonaya, waxaanay gelayaan imtixaanka nationalka ah ee runtii dalka oo dhan laga qaado. Waana waxyaabaha runtii guulaha laga gaadhay. Waxyaabaha kale aadka muhiimka oo 6daas sano la gaadhay waxaa ka mid ah xidhiidhada waxbarasho ee dalkeenu leeyahay dalalka dibadda oo kale, in la abuuro xayndaab waxbarashadu xidhiidho loo sameyn karo international examiska hadday noqoto sidoo kale deeqaha waxbarashada caalamiga ah. Intaa la joogay waxaa la gaaray guulo fara badan oo xidhiidho badan la qaado. Waxaa laga yaabaa in imtixaanka national examinationka marka la qaado in imtixaano kale la qaadi jiray oo kale oo iyagana xeer caalamiya oo ay qaadi jirteen iskuulka SOS ama Faara iminka la yidhaahdo iyo iskuulo kale ee levelkay. Waxaa nasiib wanaaga in qolo kale loo yaqaano Learning Resource Center oo xaruntoodu tahay Ingiriiska in iyaguna maanta wasaaradda waxbarashada xidhiir wanaagsan la leeyihiin. Waxay qaadaan imtixaanaadka caalamiga ah. Ardayda markay form 4 ka baxaan imtixaan dambe ay dib uga qaadaan, deedna waxay siiyaan iyaguna international scholarships. Iminkana ay maqan yihiin baan jeclahay ilaa 120 arday oo helay deeqa waxbarasho iyaguna caalamiya. Waxbarashada kale, deeqaha waxbarashada ay helaan ardaydeenu waxay ku xidhan tahay iyaguna sida iyagu u apply gareeyaan, hadday noqoto kaa iminka Taiwan qaado iyo ka kale qaadaan qolada loo yaqaano African ama Pan Africanism universitiesku ay Africa ka fuliyaan. Waxyaabaha kale guusha laga gaadhay waxaa ka mid ah oo iyaguna hadda ku jiray guulaha in iskuuladii loo sameeyo waxa loo yaqaano school health centers loo sameeyo, goobo caafimaad oo iskuuladu yeeshaan.
Iyadoo markaa wasaaraddii caafimaadka ay ka wada shaqaynayaan si loo ilaaliyo daryeelka caafimaad ee ardayda, oo intaa badan caruurta ay yaryihiin, waxyaabahaas ka faraha badan ee communicable diseaseska hadday yihiin, waxyaabaha kale dee pandemicska dilaacaya hadday waxyaabaha haystee dengue feverkiska waxaas iyo chikungunyada ka mid yihiin. Xaaladaha marka la arko, sector yaroo gaara loo sameeyo qaybta caafimaadka iskuullada, iyadoo weliba shaqaalaha ama mihnayaasha caafimaad ka imanaya iyaguna ay keenayaan wasaaradda caafimaadku si loo ilaaliyo badqabka ardaygeena. Marka waxaan odhan karaa 6daas sane ee lasoo dhaafay waxaa la gaaray guulo fara badan oo waxbarasho, waxaa la gaaray horumar waxbarasho, waxaa la gaaray fidin waxbarasho oo goobo fara badan oo dalka ah laga dhisay in adeega waxbarasho gaadho, oo meel kasta oo tagtaan aada ugu tegaysaan ardayga iyo buugga sita, ardayga dareeskii xidhan, macalinka iyo ku diyaara. Marka waxaan aaminsanayay guul badan baa laga gaadhay, guulaha badan ee waxbarashada. Si guud markaan usoo yar koobo horumarka laftiisu wata, waxaa laga yaabaa marka hore inaynu emergency ku jirnay oo qof waliba halka waxbarasho kaga hagaago. Haddana si loo ilaaliyo, waa markii koowaada la sameeyey wax loo yaqaano weel xogeedka ardayda, education information management system. Marka ardayga arday kama boodi karo levelkiisii waxbarasho. Maalinta uu KG ka soo bilaabo ilaa secondaryga waxaa loo hayaa datadiisa dhammaystiran, imtixaanaadkiisii siduu u kala gudbay. Jaamacadna ma geli karayaan arday aan dugsi sare ka soo bixin, arday aan dugsi eight ka soo gudbina ma geli karo isaguna inuu gudbo dugsi sare. Marka governance institutionskan waxaa la sameeyey in la yidhaahdo coordination sector education system ama sectorka isku xidhka sectorka waxbarashada, oo hay'adaha oo dhanna ay qayb ka yihiin, oo la qabto bishiiba mar la qaban jiray si loo kala warqaato halka ay marayaan mashaariicihii wasaaradda hay'adaha la waday, wixii fulay iyo wixii caqabada ah iyo wixii kale u baahan in wax kabedel lagu sameeyo. Markaa sectorkaasina wuxuu keenay in la xoojiyo qaab dhismeedka maamul wanaagga waxbarasho ee dalku, waana 6dii sano u dambeeyey guulaha faraha badan ee la gaadhay, oo inta badan ay prioritygiisu tahay. Waxyaabaha kale aadka muhiimka guusha la gaadhay waxaa ka mid ah in la sameeyey wax loo yaqaano monitoring and strategic policy, oo inta badan wasaaradda sectorka qayb ka mid ah oo iyaguna dabagal ku sameeya inay wasaaradda iyo waaxyada ku dhaqmaan siyaasadihii, qorshayaashii iyo standardskii waxbarashada u deganaa, si loo ilaaliyo in la wada socdo dowladnimada iyo qaabka waxbarasho ee dalka ka socdo, oo runtii taasina tahay guulo waaweyn oo la gaadhay. Ugu dambeyn, waxaan aaminsan 6daas sane ee lasoo dhaafay inay dhismay infrastructureka waxbarasho, in la dhisay policieska istiraatiijiyadda waxbarashada dalka oo dhan, iyo in la gaadhay fidin waxbarasho oo dalka oo dhan, oo muwaadin kastoo maanta dalka jooga runtii uu helayo adeegii waxbarasho. Si kor loogu qaado iyadana waxbarashada hablaha, wasaaraddu iyadana runtii waxaa loo sameeyey waax la yidhaahdo gender department, oo inta badan ka shaqeysa adeega waxbarasho ee hablaheena, iyadoo deeqaha waxbarasho la siiyo ilaa 500 hablood oo waxbarashada secondary level markay gaadhaan scholarship lagu siiyo, jaamacadana scholarship ay ku helaan. Capacitygooga iyo waxa loo yaqaano psychometric education ama habnafsiga waxbarashadana iyagana si gaara loola shaqeeyo. Arday social work inta faraha badan wasaaradda arrimaha bulshadu waxbarashada kusoo qortay iyaguna ay la shaqeeyaan. Marka waxaan aaminsanahay in iminka aynu standardkeenu waxbarasho meel fiican la gaadhay. Waxaa kaloo guul weyn u ah sectorka waxbarashada in shahaadooyinkeena oo kale markaa secondary ardaygeenu ka baxo ay yihiin shahaadooyin lagu kalsoon yahay oo la aqoonsan yahay, oo systemka online-ka ah qof kastoo hadduu meel Yurub tegayo, hadduu Maraykan tegayo, in la weydiiyo shahaadada Somaliland in laga soo xaqiijiyo, taasina ay saamaxday ilaalinta sirta imtixaanaadka qaranka. Marka intaasaan kusoo koobaya maasiti. Waxaan dareemayaa xilligii waxbarashada ku jiray in marka aan aroortii ka soo baxa secondary-ga haddana gelika dambe tegi jiray, intii aan soo qaatin private la tago oo laysoo kaabo. Waxyaabaha kenya waxaa ka mid ahaa scarcity badan baa jiray oo macallimiinta ku yaray goobaha waxbarashada, iyo sidoo kale macallimiin tayale oo aan jirin waqtigaasi. Haddana hadda sidii kuliyadda tababarka macallimiinta loo furay, wasaaradda waxbarashada awoodda waxay saartay for the last 6 years in la soo saaro mihinayaal macallimiin ah oo runtii subject specialist ah. Marka macalinka hadduu physics iyo maths baranayo iyo macalinka biology, chemistry baranaya, weliba sayniska awoodda loo saaray. Macallimiintaas soo baxay 6dii sano u dambeeyey waxay buuxiyeen dhammaan kaalintii macalinimo ee looga baahna goobaha waxbarashada publica ah, waana sababta keentay in ardaydii private sectorka inta badan dhigan jirtay, tegi jirtay.
Ee lacagtuna qaaliga ahayd, aroortii oo kale laga yaabo in maalinba assignment ama bugaag laga iibin jiray, inay ku soo noqdaan goobihii waxbarasho ee dawliga ahaa oo macallimiin tayalena ay joogaan, enrollmentkii ardayda dugsiduna ay kordhaan. Marka meesha waxaa ka baxay private sectorkii ama goobihii waxbarasho ee gelinka dambe kaabaha loo tegi jiray. Waxaa kaloo ardayda loo sameeyey xiisado iyaguna kaabayaala oo macalinka laftiisu markuu courseka ama outline-ka la siiyo u dhameeyo, kaabaa loo sameeya ardayda oo waxaa lagu sameeyey dugsiyada dhexdooda, secondaryga hadday noqoto iyo hadday dugsiyada hoose noqotaba. Marka in suuqaas soo xidhmo oo meelihii gaarka ahaa ee privateska sayniska lagu dhigi jiray afarta saynis, waxyaabaha keena waxaa ka mid ah kuliyadda tababarka macallimiinta oo kaalin weyn ka qaadatay macallimiinta yar inay soo baxaan. Aad maasantay. Farsamada gacantu waxay ka mid tahay runtii, way ka qayb qaadataa horumarka dhaqaale bulshe ee dal leeyahay. Sidoo kale waxay ka qayb qaadataa in muwaadiniintu ay helaan xirfado ay ku shaqaystaan oo ay la dagaalanto qofku inuu shaqo la'aan ku dhacdo. Marka doorka siyaasadeed ee inta badan sectorka waxbarashada awoodda la saaray waxay noqotay in xataa imika loo guuro dugsiyadii hoose, oo ardayga tusaale ahaan grade 8 gaadhay wuxuu odhanayaa hadduu xirfadda baranayo ama skill baranayo, dugsiga tababarka waxaa laga siinayaa isagoo form one-kiisii ama wixii kale secondaryga qaadanaya in haddana xirfaddii la baro, oo haddii leyrhkii uu baranayo, haddii kale furniturekii baranayo, hadduu carpentrygii baranayo, hadduu biyogelintii uu baranayo, waxaasoo dhammaystiran iyaguna waa fursad la siiyey. Dhanka kale marka laga eego, iyadoo inclusive education laga hadlayo, polytechnical instituteska ama muwaadiniinteenu inay helaan xirfado level sare waa ta priority-ga ay wasaaradda iyo istiraatiijiyada waxbarashada ay ku taalo. Marka waxaan aaminsanahay dadka muwaadiniinta ee maanta suuqa ka shaqeeya xirfadlehii inay 90% muwaadiniin reer Somaliland ay yihiin. 10%-iga soo haray waa dadka kale ee ajnabiga ah ee qabta shaqo ay muwaadiniintu qaban waayeen ama muwaadiniintu aanay xirfadeedii lahayn. Market surveygaasina waxaa la sameeyaa 6dii bilood mar baa la sameeya in suuqa dib loo galo oo baahida xirfadeed ee dalkeena uu qabo lasoo ogaado, sidoo kale la ogaado baahida xirfadeed ee muwaadiniinteennu ay u baahan yihiin in la baro iyo dadka kale gacanta ugu jirto. Marka halkaasaa sanadkaa wixii ka dambeeya la qaata istiraatiijiyadda ah in la fuliyo marketka suuqiisa muwaadiniintu si ay helaan in xirfadii runtii la helo oo xirfadaasi macallimiin loo keeno, macallimiinta markay tababaraanna ardaydeena ay sii tababarsiiyaan. Waxyaabaha kaloo muhiimka waxa weeyaan xirfadoo keliya tama bartaan dadkan caadiga ee baahiyaha gaarka aan qabin. Qayb waxaa ka ah barashada xirfad dadka baahiyaha gaarka qaba oo iyaguna xuquuq leh, hadday noqoto inay dawaaro bartaan, hadday noqoto inay layrka bartaan, hadday noqoto inay mechanical engineering bartaan. Taasina waxaad arki doontaan dad fara badan oo iyaguna baahiyaha gaarka qaba oo goobaha waxbarasho ku jira oo runtii aada loo dhiirigeliyo, hadday noqoto baskooga iyo haddii ay noqoto in incentive la siiyaba, xoogaa yaro kharasha la siiyo oo de si aan qofkaasi u niyad jabin. Waxaa kaloo iyaguna runtii aan ka yar tegey inclusive education ama waxbarasho loo dhammaystiran sida ku cad iyaduna siyaasadda guud ee qarankeena. Waxaa iyaguna jira goobo kaloo dadka baahiyaha gaarka qaba lagu hayo. Waa ilaa 16 goobood, 17 goobood oo kii aragga xadidnaa, ardaygii maqalka xadidnaa, ardaygii autismka ahaa, ardaydii kale vulnerableska ahaa, dadkii kale ee magaranaysaa boy streetska ahaa, dadka kale iyaguna ah magaranaysaa carruurta kale lasoo tuuro iyagana loo sameeyo hoy ay leeyihiin. Waxaasoo dhanna siyaasadda guud wasaaradda marka la eegayo budgetkooga iyo lacagtooda iyo waxay cunayaan iyo waxaasoo dhammaystiranna iyagana waxa laga bixiyaa miisaaniyadda dalka. Marka waxaan aaminsanahay in guulo fara badan iyagana ka laga gaaray. Xirfaduhuna waa kuwa maanta polytechnical institute-ka kaa imika la furay Hargeysa ku yaala iyo ka Burco laga dhisay iyo ka Cadaadley ku yaala oo laga dhigi doono isagana dugsiga barashada beeraha oo isagana la dhammaystiray oo halkaasna la geyn doono ardayda beeraha baranaysa si jaamacadaha looga dulqado culayska beerahaas oo loo soo saaro arday beeraha baranaysa iyo ardayda kalluumaysiga baranaysayba. Iyagana waxaa loo furay dugsiga Cadaadley ku yaala oo isagana mashaariicdiisii la doonaya in loo bilaabo siyaasad ahaan la fuliyo. Maasantay.
Aad baa mahadsantihiin dhammaan su-aalaha aad nala wadaagteen. Runtii waa farxad mar haddii aan waxaan idiin soo gudbinaynaa ay tahay in la fahmo oo xog muhiim oo positive oo wanaagsan laga ogaado heerka caafimaadkeena iyo waxbarashada ay marayaan. Waxyaabaha madmadowga kaga jirna insha Allah waan ka jahil saari doonaa. Su-aasha koowaad ee la weydiiyey waxay ahayd maxaa keenay inuu bato qaliinka hooyada iyo nafaqadarrada carruurta ku dhacda?
Runtii waxaan odhan karnaa, sidii aan markii hore soo sheegnay, isbeddelka nololeed ee bulshadeena ku dhacay qayb buu ka yahay xanuun kasta oo ay nagu soo bata. Waayo isbeddelka hooyadu waxay cuntaday qaadanaysay baa isbedelay, qaab nololeedkeedii baa isbedelay. Waxaa qaab nololeedkeeda isbedelay iyo cuntadaa la cunayo iyo fadhigaasi waxay badinayaan waxyaabaha keena inay hooyadu qalliin u baahato. Oy kow ka tahay in hooyadu yeelato dhiigkarka xilliga uurka ama macaanka xilliga uurka hooyada ku dhaca. Labaduba waxay keenayaan macaanka uurka xilliga hooyada uurka ay leedahay ku dhaca wuxuu keenaya inuu ilmihii ku weynaado hooyadii, dabadeedna ay si caadiya u dhali kari weydo, ilmihiina uu soo bixi kari waayo. Taana waxaa lagu qasbanaanayaa in qaliin loo sameeyo hooyadii. Waxaa kaloo jira dhiigkarkan hooyada xilliga uurka leedahay ku dhacaa waxyaabaha keena waad garanaysaa. Haddii qofku cunto milix badanna uu cuno, gurigana fadhiguna ku badan yahay, biyo badan aanu cabay, dhaqdhaqaaq uu ku yaryahay, waxay saameynaysaa in milixda jirkiisa ku badato, taasina ay keento inuu dhiigkar keeno. Dhiigkarkaasna ilmihii oo hooyadu 7 bilood uurka kusoo jirtay ku siday uu habeen keliya uu dhiigu kaco uu dilo, haddii kalena deg deg dhakhtarka looga gaadho ay tahay in qaliin iyada iyo ilmahaba uu waxyeelayo, qaliin ay gasho. Waxyaabaha kale keenaya inuu bato waxaa ka mid ah, markii hore waxaa jirtay in loo arki jirnay hooyada ilmaha dhicisay dhashay, ilmaha ka dhintay, way umul aroortay. Iminka waxaan maynaya aad bay usoo yaraadeen. Taana waxaa keenay baadhitaankeedii baan helnay. Sababtii hooyadii ilmahaba dilaysay haddii aad hesho, markaad baadho waxaad ku qasbantay inaad hooyadii ilmihiiba kala badbaadiso, aad labadiiba soo badbaadiso. Marka awal hore miyi baa la iska joogay ama magaaladaba ha noqotee, already wax computer la saara hooyadu dhakhtarna may tegi jirin, ilma lama eegi jirin, dhiiggeeda lama cabiri jirin, ama markay umusho dhiig bax bay u dhiman jirtay, ama ilmaha yarbaaba saasoo kale caloosha ku dhiman jiray, ama wuu isku baktii jirtayba. Marka waxyaabo badan baa keena ilmaha in hooyada qalin loo qabo. Waxaa keeni karta haddii iminka mataano oo kale sito ay breech yihiin ama ay dabakeen labaduba yihiin, way adkaanaysaa in labaduba ay si normal u dhashaan. Marka berigii hore waxaa laga yaabaa labada mataana haddaad wada maqashaan caruur mataano nool dadkeenii hore waaweynaa. Anu imika example waxaan garanayaa carruurta eedoodii dhashay, dad waaweyn weeyaan, wada mataanay ahaayeen, haddana midhmidh baa ka nool. Marka dib isu weydiiso waxaas odhanaysaa dee miyi baa lagu dhalayay ama meel bilaa isbitaal aan ahayn. Sababtu waxay odhanaysaa inta badbaadadii ilmaha labaad lagu badbaadinayay baa meeshii imanayn. Marka hooyada la eego, la arko inaanay si normal u dhali karin, in la badbaadiyo waa lagu qasbanaanaya. Marka faa'iidadii in la ogaaday ayaa xaggana badintii ka keentay dadku ay moodayaan in qaliin la wada sito. Tusaale ahaan iminka cusbitaalada guud ee dawliga gacanta qaliinka gacanta laga sameynayo lacag lagama qaado qofka, laakiin waxa lacag laga qaadaa waxa lagu qabanaya waxay dawooyinka ku baxaya inbay lacagtu tahay. Private-adoo kale lacag badan baa laga qaadaa. Marka cusbitaalka weyn dee faa'iido saas uma jirto uu markasta inuu qaliin maanta sameeyo, laakiin wixii u baahanee ay ku qasban tahay in dee la badbaadiyo ayaa loo sameynaya. Marka xagga positivekii baynu tiradiisii badsanay baan odhan karaa. Haddii aan u imaado caruurta nafaqdarrada sababtay usoo badanayso, nafaqdarrada caadiyan waxaa loo qaybiyaa laba nooc. Labada nooc marna waxay ku dhacdaa caruurta dadka masaakiinta ah ee danyarta ah, midna wuxuu ku dhacaa dadka taajiriinta ah ee lacagta haysta. Kolley qariib bay yara noqonaysaa in qof taajira ilmihiisu nafaqdarra ku dhacdo. Waxay qariib maaha, waxa weeyaan waxaa ku keenaysa cuntadu ilmaha siinayo macaankiibuu ku badinaya, buskud iyo nanac iyo jibis ayaa looga dhigayaa cunto. Waxaa laga yaabaa borotiinkii iyo cuntadii faa'iidada lahayd inaan meeshiiba ay ka baxdo, ilmihii yaraa uu naaxo, laakiin naaxniinkiisaas ay tahay isagoo ilmo qurux badan marka halka aragto uu yahay. Haddaan dhakhtar ahaan aanu garanayno timihii iyo casuusa jirkiis iyo beyl ah, marka hadhow la baadhana nafaqadarro ay haysaba oo macdinihii jirkiisa oo dhan iyo borotiinkii wixii oo dhan ay low yihiin. Sida kalena waxaa keenaysaa in caruurta nafaqadarrada ku dhacda dadka danyartaa uma helayaan wax ku filan oo ilmihii helo. Dadkaas waxay ku badan tahay meelaha IDP-yada ah ee ay ku nool yihiin. Marka guud ahaan saameynta nafaqadarrada waxaa keenaysa waxaynu ilmaheena siinaynaa. Runtii dadkeenu kuma baraarugsana wax tayala in la siiyo. Example, iminka hooyooyinka subaxii ilmaha markay iskuulka u dirayaan laxoox yar ayaa la siinaya, musaacana jibis iyo sharaab yaroo moorgaraysan baa loogu ridaya. Energy unbaad siisa, macalinkiina waa dhibta. Glucose baa ku jirto, fadhiisan maayo isagu gidiga maanta uu ordi intay ka baxayso energydaas ama galaaska isku dhexlayn, isagana waxba kumay hadhin. Markuu soo rawaxana bariis iyo carbohydrate baad u haysaa, iyadan energy kalun baad siinaysaa un. Wax jirkiisii ku noqonaya oo borotiin ku jiro oo dheeli tiran cidna ma siiso badanka, way adagtay. Oo waxaad moodaa gebiga dadkeena bulshadeena marka loo fiirsado qofka lacag haysta iyo ka aan haysanba inay isku routine cuntadiisu tahay. Guri kastoo tagto cunto tii kale lamida inbaad ka cunaysaa. Wax allaale wax laysila dhiri dhaldhalaalka iyo qolna miis inay ku cunto, qolna dhulka inay ku cunto baa lagu kala duwan yahaan isleeyahay.
Marka isbedel waxa laga guuray waxyaabihii dadkeennii hore. Wax badan bay naga fiicnaayeen, ha iska danyar ahaadaan. Waxay cuni jireen cuntada baal kale. Habeenkii waxaa la cuni jiray garow iyo digir iyo qarmac ayaa la cuni jiray. Subaxii carruurta yar waxaa lagu aabin jiray caano geel iyo caano wixii markaa la haysto. Innagu waxaynu ka xaragoonaayo caano boodha iyo caano niidooban soo raranaa, sonkor iyo ka buuxdo waxyaabo kaloon ku yar yihiin calciumtii iyo ilmihii wuxuu u baahnaa iyo koritaankiisiiba. Sida haddaad aragto bulshadeena imika u fiirsato, bulshadii hore way naga dhaadheerayd, way naga laf waaweynaayeen. Carruurta yar marka iskuul ka soo rawaxaan, imika hasan u yara eega, marka iskuul soo dareeray aad aragto in la isku wada sameeyo baad moodaa, mid dheer iyo mid gaaban iyo mid ma laha. Sababtaa waxaad moodaa xilligay korayeen ilmaha, xilligu korayo haddii aanu helin caano badan, hilib, beed, waxyaabihii berigii hore la siin jiray carruurta ay cuni jireen, garow iyo qabandi iyo digir, haddaanu habeenkii cunin lafihiisina dhismi maayaan, koritaankiisina xilligaa dee u gaabinaya, u yaraanaya. Marka su-aasha koowaad saasaan insha Allah inaan idinka shaafiyan rajaynayaa. Maan kusii socdaa mise wasiirka dhiga? Way badan, waan is wada raaci. Waxaa su-aalahay way badan yihiin, aan sira wada raaciyo. Su-aasha labaad waxay ahayd Hargeysa Group Hospital ama cusbitaalka guud ee Hargeysa adeegyada uu bixinayo muxuu bulshada u gaari laayahay iyo goormo ayaa laga maarmayaa cusbitaalada privateka? Waxaan odhan karaa waxa ugu badan ee keenaya in aan bulshadu aanay ogaanin waxa weeyaan wacyigelinta oo xoog u yar. Badanka sidaan hore usoo sheegnay, cusbitaalada privateku xayeysiin bay sameeyaan, ay soo bandhigayaan markasta dhakhtarka u yimid iyo kays keensadeen iyo waxay qabanayaan iyo buunbuunin badan badan. Marka waxay naga maqan baan filayaa in wasaaradda caafimaadkuna iminka inkastoo la sameeyey departmentkii la xoojiyey awarenesska iyo health educationka dadka barayay, in xoogga lasii saaro oo dadka la tuso adeegyada ay bixinayso cusbitaalada dowliga laga helayo ayaa muhiima. Goormaa la gaadhayaa qorshe laga maarmaya privateka? Runtii imikaba waxaynu taaganahay heer privateku service kasta iyo adeeg kasta oo uu siin karo qofka caafimaad u baahan in cusbitaaladii dowladdana laga helayo. Waa la simanay ama hadaba waxyaaba badan baa kaga horeynaaba oo ay ka la mid tahay sifayntii keliyahoo kale aan sheegaynay. Marka oo imika waxa hadhay in dadku ogaadaan. Ogaanshaha haddii xoog loo qaado waa laga maarmi karaa privateada iyo in dadku ku xidhnaadaan privateadaas iyo meelaha qaaliga. Su-aasha saddexaad waxa weeyaan kansarkii baa inagu soo badanaya, maxaa sababay, maxaa ay tahay inaynu xalaynu haynaa, aynu qaban karnaa? Kansarka soo badashadiisa waxaa qayb ka noqonaysa isbeddelka nololeed ee yimid ayaa kow ka ah. Waxaa kaloo keenaya caadiyan wadamada horumaray iyo wadamada soo koraya baa la yidhahdaa way kala xanuuna duwan yihiin. Marka si marka loo eego ladnaashi bay nagu soo yaro batay baan isleeyahay. Taasina waxay keenaysaa xanuunadii dadka wadamada horumaray ku dhici jiray inay nagu soo bataan oo inagu dhacaan. Waxaa kaloo ka mid ah in ay nagu badan yihiin cunista cuntooyinka moorgareysan. Cuntooyinka moorgareysan ee lasoo dejiyo, xaafad kasta habeenkii beans iyo fuul daasada ku jira ay karsanayaan, saameyn badan bay ku leedahay. Guri kasta waxaa isleeyahay uu soo galaa beans iyo fuul moorgareysan, oo inagoo harakoogeeni helayna oo misirkii casaaya kii madoobaaba helayna oo inoo yaala waddankeennii ka baxaya, in wax dibad laga keenay oo lagu soo dhejiyey waqti uu dhacayo oo lagu soo daray maadooyin ilaalinaya inaanu isbedelin inaynu karsannaa, runtii waa dayac ay bulshadeenu isku sababtay baan odhan karaa. Keeni karana waxyaabaha kansarka badan inay koobay ka yihiin. Waxaa kaloo kansarkii inuu bato keenay ogaanshaha iyo baaritaankaas. Awal hore qofku uu sida kalbo xer looga eegayo sarfi aynaan haysan adeeg badan oo markaba aynu ku garan karno xanuunka. Waxaa jirtay inuu qofku dhiman jiray lana garan waayi jiray sababta u dhintay. Imika waxaa laga yaabaa in la yidhahdo hebel kansar buu dhintay, waa la ogaadaa, at least xilli dambaba ha la ogaadabe. Marka ogaanshaha iyo baaritaanka imika aynu ogaanayna waxay keenaysaa in uu nambarkiisii uu bato oo la ogaado. Ogaanshahaasina wuxuu inaga caawinayaa in hore dawadiisii loo bilaabo sidaynu soo sheeganay oo dhaqso qofka looga gaadho intaanu kusii fidin. Su-aasha kale waxa weeyaan qofka bukaanka ah ee TB-da qaba kharash intee leeg baa ku baxa baadhidiisa iyo dawadiisa? Runtii waxyaabaha ay tahay aan isleeyahay dadkuna ma oga faa'iidada badanna ah waxa weeyaan qofka bukaanka ah maalinta la ogaado inuu TB yahay, halka lagu ogaanayo imanayo, hal qarashi kaga bixi maayo. Maalintaa uu ogaado daaweyntiisa iyo wixii uu u baahan yahay caafimaadkiisa oo dhanna, wax lacagoo dambe oo kaga baxaya haba yaraatee ma jiro. Meelaha wadanka oo dhanna way ku fidsan tahay meelaha baaritaanadu, tuulooyinkay taallaa, gobollada waaweyn bay taallaa.
TB-da helisteedu ilaa intuu ka dawoobayana waa dowladda hoosteedu ku jira, oo meel private laguma bixiyo daaweynta TB-da, oo wada cusbitaalo dowladeed baa lagu bixiyaa oo TB-da u gaara. Bilaashna weeyaan, zero weeyaan. Qofka yidhaahda TB baa lagu daweeyaa lacag, been buu sheegay. Anaa ka shaqeeya qayb dhan mas'uulka ah, qaybtaan mas'uulka ka ahay welibana qaybta adag bay waxay ka qaybta labaad ee TB-day ay lagu daweeyaayo. Mararka qaar baa dawooyinka 20 bilood uu qofka u socotaa. Dawada 20-ka bilood soconaysa waa bilaash. Baaritaankiisu bil walba in la eego oo la hubsado xitaa dawadu inaanay isaga waxba yeelin, oo keliyihiisa la eego, oo indhihiisa la eego, oo wadnihiisa la eego, oo dhiiggiisa guud la eego, oo infectioniskii xanuunada kale la socda la daweeyo. Intaasoo service waxay ku baxdaa free iyo lacag la'aan. Marka wax qarash oo ku baxaya qofka TB-da qaba ma jirto. Marka waxaan kaga yara faa'iidaysan lahaa hadalkan ku yara dheeraaday, raallihaada. Waxaa qof kasta oo leh calaamado TB, oy ka mid tahay qufac, oy ka mid tahay habeenkii dhidid badan inuu yeesho ama teed xumo, koritaanka hadduu ilmo yaryahay oo hooseeya, miisaankiisa oo luma, calaamadaha qofka lagu arko oo dhan, maadaama xarumihii TB-da lagu baadhay ay wada free yihiin, waxaa fiican markaba inuu yimaado cusbitaalka TB-da, kadibna laga saaro, la hubsado inuu TB yahay in kale, si hore daweynta qofka loo gaaro, aanu uguna fidin familiga uu la joogo. Qofku qof kastoo guriga la jooga iyo ka iskuulka la joogaba uu ku fidinaya. Waxaa kaloo jira adeegyo aan samayno cusbitaalada TB-du ay sameeyaan oo ah outreaches wax la yidhaahdo. Waxaan tagnaa xarumeelaha IDP-yada ah ee ay dadka masaakiinta ku nool yihiin, maadaama ay isdul saar yihiin oo xanuunkii si fudud ku fidi karo. Hal qof hadduu ka qaado, gurigii iyo jaarkiiba u qaadsiin karo. Waa la tagaa, waa la booqdaa, jeerashaa la booqdaa oo lasoo baadhaa, intii wixii qufacaya candhuuf laga soo qaadaa lasoo baadhaa. Waxaanu tagnaayo kale iskuullada laftirkooda, wacyigelin baanu ka samaynaa, macallimiintii maamulayaashaan loo xidhiidhnaa. Wixii haddii hal qof laga helo imka class dhigto oo kale, waxaan ku qasbanay meesha inaanu tagno, classkaa dhan aanu baadhitaan usoo samayno. Adeegaasoo dhanna waa free iyo lacag la'aan. Intaana waxaa laga hortegayaa in xanuunku uu si fudud ku fido dadka, lana koobo. Waxa dee ujeedada aanu leenahay waxa weeyaan, insha Allah, 2030-ga, 2030-ka, in la dabar jaro wax xanuunka TB-da la yidhaahdo oo dhan oo Somaliland laga dabar jaro. Sifeedin waan runtii cagtan ku haynaa, waan rajaynaa in lagu guuleysto haddii Ilaha yidhaahdo. Su-aasha ugu dambeysa ee la weydiiyey waxa weeyaan, cusbitaalka guud waxaad sheegtay iyo cusbitaalada dowladdaba in adeegyo bilaasha laga fuliyo, markuu qofku tagana lacag baa laga qaadaya, maxay tahay lacagtaas? Horta adduunka wax la yidhaahdo 100% free ma jirayo, sababtaa cusbitaalku wuxuu ku shaqeynayaa dad baa ka shaqeeya oo human resource baa jooga, qalab baa lagu shaqeeyaa. Iminka tusaale ahaan, iminka qofka haddii dhiig yar maanta lagaa qaadayo, halkaa dhiig lagaa qaadayo imise wax baa la isticmaalaya? Haddaad eegto, waxaa la isticmaalaya meeshii in alcohol lagu sifeeyo, in dhiiggii syringe lagu qaado, in lagu shubo qoraarad yaroo loogu talagalay, in mashiinkii la geeyo, mashiinkii leer lagu isticmaalo, baaritaan lagu sameeyo, dabeetna mashiinkii uu shaqeeyo, halkii adiga plaster lagugu xidho. Waa keliya hadda dhiiggii yaraa la qaadayaba intaasoo qalab la isticmaalaya, gloves uu xidho qofkii shaqeynayay. Marka waxaasoo dhan lagu shaqeynaya hal shay waddankeena gudihiisa ku samaysanaa ma jiro. Wax walba diyaarad baa laynoo soo saaraa. Marka servicekii qofka loo qabanayay haddii free laga dhigay, wixii lagu shaqeynayay waxaa lagu qasbayay inuu qofkii laga qaado in yaroo lacaga. Oo haddii iminka qofkan C sectionka cusbitaalka marka lagu sameynayo kale, qaliinkaa guud, qaliinkaa hooyada lagu qalayo, cusbitaalada private wax laga yaabaa $500 meelaha in laga qaado qaliinka keliya marka dawadiisa laga reebo. Laakiin cusbitaalkii dowliga dawada ku baxaysa, suuxdintii, qalabkii la isticmaalayay, dawadii ugu baahnaa, intaasaa laga qaadaa qofka. Adeegii loo qabanayayna free baa laga dhigaa. Marka lacagtu mar kasta lama barbar dhigi karto privateka laga qaado, aad bay uga jaban tahay, laakiin waa wax laga maarmi waayey oo lagu qasbanaaday si adeegii uu socdo in qofkii laga qaado. Waxaan rajeynayaa inaad fahanteen.
Su-aasha hore weydiiyey walaalkay Xasan ee ahayd inta badan dadkeenu waxay aaminsan yihiin iskuullada private sectorka ah oo kuwa publica dadkeenu inta badan ardaydooda ma geeyaan. Runtii waxaan u malaynayaa xogta iyo daraasadda rasmiga ah ee laga sameeyey sectorka waxbarashada for the last 10 years ku dambeeyey, weliba especially 7dii sano u dambeysay, sidii loo dhisay kuliyadda tababarka macallimiinta ay usoo baxeen macallimiin professional oo by subject specialist iyo curriculumkoo la mideeyey oo dalka oo dhan private iyo public ay qaataan. Hadda ardayda ugu faraha badan waxay dhigteen iskuullada dowladda. Waxaa laga yaabaa magaalooyinka waaweyn inay ku yaalaan iskuulo gaar ah oo international schools, hadday noqoto iskuulka Alam, hadday noqoto Amano, hadday noqoto Sky iyo iskuullada lamidka iyaguna international examka kala.
Kuwaasi way ka duwan yihiin dugsiyadeena kale formal education lagu qaatay ilaa secondary levelka, waana level kaloo waxbarasho oo loo ogol yahay oo siyaasadda waxbarashada ogoshaa in international schoolskuna yimaadaan, manhajkeenana ay qaataan. Sidoo kale waxay qaataan wax loo yaqaano supplement courses gaar oo la siiyo oo standardka examka ay gelayaan ay ku galaan. Marka public iyo private sectorka, maanta waxaan aaminsanahay in private public sectorku enrollmentka ardayga marka laga hadlayo iyo qualityga ardayga marka laga hadlayaba, mar haddii imtixaan iskuulada laga qaadayo, curriculum iskuulada ay gelayaan, ay inta badan aad aragteen mooyaane imtixaanaadka la soo dejiyo waxaa ugu sareeya inta badan iskuullada dowliga ah. Dhan kale markaad ka eegtaan iskuullada international schoolska la galo, imtixaanka la gelayo, hadday noqoto iskuulka Abaarso, hadday noqoto iskuulka kale de Alam iyo iskuullada kale gobollada markay u baxaan macallimiintu imtixaanka ay ka soo qaadayaan, iyagana waxaa u horsareeya inta badan dugsiyada public institutionska. Haddaad dib qof kasta oo fiirsato, waxaad arkaysaa ardayada ka soo baxday inay noqdaan ardayada iskuul dowladeed ka soo baxday. Way jiraan runtii caqabado kala sarreysiiyey labada dugsi iskuul, marketkaana ogol oo xeerka siyaasadda waxbarashada kuma caddaa tacriifada ardayga laga qaadayo feega, oo iskuulladaasi waxa laga qaada lacag fara badan, halka iskuulkan dowliga ah uu bilaash yahay ama wax yar laga qaado. Haddana curriculumka ay same ka qaataan. Waxaa laga yaabaa in macallimiin markaa iyagu dee language-ka dhisan ay keenaan. Taasina maalinba dee dowladda ay talaba qaadayso. Markii kood waxa lagu guuleystay macallimiinta sayniska in la soo saaro, macallimiintii kale dee historyga, geographyga la soo saaro, haddana priority-ga la saaro in manhajkeena loo guuro oo xeerka siyaasadda waxbarashada uu ogolyahay runtii in luqadda Ingiriisiga loo wada guuro si ardaygu uga baxo language barrierka jira. Oo waxaa laga yaabaa arday fara badan oo jaamacadaha markay joogaan ama goobaha waxbarashada kale markay joogaan inay caqabada koowaad, isagoo qofkii xariifa, maskaxdiisu ee level tahay, haddana inuu dunida waxba u sheegi kari waayo. Taasina waa caqabad labaad oo jirta, maalinba caqabada tahay in la barto. Marka waxaan aaminsanahay kuliyadda waxa loo faraba macnaheedu yahay in transformation kale ay ka qayb qaadato isbeddelka la doonayo in la gaaro. Public institutionskusuna mar keliya tama gaari karayaan 100% in transformation la sameeyo. Marka in marba in lasoo sameeyo macallimiintaasi lasoo dhiso, deedna curriculumka, national curriculumka la bedelo oo luqadda Ingiriisiga loo wada guuro si ardaygeena u noqdo arday dunida la tartami karaya. Taana walaashii baan runtii uga jawaabayaa inequality educationka, caqabadaasina aan la dareemay inay jirto. Caqabadda labaad, su-aasha saddexaad ee walaalkay weydiiyey waxay ahayd jaamacadaha attendance loo qaata marka la gelayo. Waxaa ka shaqeeya komishanka tacliinta sare oo quality keliya ka shaqeeya. Marka jaamacad la gelayo, waa marka koowaad ardayga waa inuu soo dhamaystay sooyaalkiisii waxbarasho ee dugsi sare, shahaadadiisi sito, imtixaanka entry examka ay jaamacaduhu ka qaadayaan uu galo, halkaa uu kasii bilaabo sooyaalkiisii waxbarasho. Jaamacadaheenna mas-uuliyaddan oo runtii u dayanaya komishanka iskale, haddana waxaan ogahay in dabagalkooda aad loo saaro oo arday aan dugsi sare ka soo bixin for the last 6dii sano u dambeeyey sidii loo sameeyey weelxogeedka ardayga aanay suurtagal noqon arday aan secondary ka bixani inuu jaamacad galo. Taasina waa nidaamka loo qaatay jaamacadaha. Su-aasha saddexaad ee walaalkay weydiiyey waxay ahayd civic educationka. Maalinba dadkeena waxbay baranayaan. Waan u mahad celinaya runtii wasaaradda dastuurka oo intii aan joogay shaqo weyn aan wada qabanay in manhajka lagu daro barashada wadaniyadda. Maantana aan aaminsanahay manhajka reviewga dhammaaday inay qayb ka yihiin manhajkan lagu daray in ardaygan la baro wax laga qoro civic education ama wadaniyadda in la baro doorka ardayga iyo xuquuqdiisa. Taasina waa guul kale oo step hore loo qaaday. Su-aal labaad buu inoo raacay waxay ahayd scholarshipska la bixiyo sidee loo qaataa. Wixii deeqa waxbarasho waxaa ka mas-uula komishanka tacliinta sare. Marka jaamacad laga hadlayo, komishanka tacliinta sare ayaa ka mas-uula. Marka way soo xayeysiiyaan, pagekooda ku xayeysiiyaan. Kii u dambeeyey waxaan aaminsanahay in jaamacadda Hargeysana ku qaadeen gobolada loo qaybay percentagekii, kaasina inta badan ay mediaha ka sheegaan. Waxaan malaynayaa in dad badan ay aaminsan yihiin in dad arday hoos loo qaato. Taasi waxba kama jiraan oo arday walba si fair imtixaanka ku galaa, intii soo baxda unbaa imtixaanka jaamacadaha tagta oo la geeya. Waxaa kaloo jira deeqaha waxbarasho ay Taiwan bixiso oo iyaguna runtii dee qof walba ka warhayo sida loo galo, inuu international yahay, imtixaan international la qaado, online-ka laga buuxiyo oon wasaaradda soo mari jirin, commissionkana aan marin. Ardayga halkaa aqoontiisu waxay ka siisunbu isagoo runtii ka qaataa. Deeqaha waxbarasho kale, online scholarshipska ee la galo, iyaguna de qof walba way u furan tahay inuu geli karo. Waxaa kaloo jira deeqa waxbarasho ee dowladdu iyaduna heshiisya kula jirto dowladaha kale sida Etoobiya oo kale.
Hadday noqoto kaa dee jaamacadaha iyo kaa farsamada gacanta, oo iyagana lagu qaybiyo runtii gobollo loo qaybiyo si cadaaladda loo ilaaliyo, in gobolladu ay wada helaan xuquuq deeqa waxbarasho. Iyagana imtixaan baa laga qaaday standard ah. Waxaa qaada macallimiin ka socda dowladda Etoobiya tusaale ahaan iyo xafiiskeena imtixaanaadka, labadaasaa isla diyaariya imtixaan standard ah. Deedna imtixaanka marka laga qaado inta soo baxda iyagana runtii la qaataa. Ugu dambeyn, su-aasha ahayd maxaan u keeni weynay macallimiin wax dhigo oo xirfadlayaala oo weliba kuwa dunida maanta dee internationalka macallimiin ajnabiya, iskuulladeenu umay diyaarsanayn ama goobaha waxbarasho farsamada gacantu inay polytechnical noqdaan. Marka polytechnicalka imika la furaya Hargeysa iyo kaa Burco, wixii loo maarmi waaye ee muwaadiniinteenu wax qaban kari waayeen, anoo aaminsan inay dad fara badan wax bartay noo joogaan, haddana wixii laga maarmi waayo kulley siyaasadda guud ee qarankana way ku jirtaa in xirfadaha la hormarin, qayb bay ka tahay. Tiknolojiyadda isbedelaysa iyo waxaa isbedelayana de qof waliba maanta qayb buu kaga jiraa nidaamka isbedelka tiknolojiyadda socda. Ardaydeena oo fara badan xirfadaha ka soo baxaana markuu xirfadda dhammaysto suuqa shaqa la'aan kalama kulmo. Ka ugu yara videographerka barta ayaa intuu TV u tago ama page samaysto ama meel daabacaada tago, isagoo designada iyo videoyada iyo videographiga waxaa ku shaqaysto, lacag fiicanna ka samaysta, weliba ka dakhli wanaagsan qof xafiis fadhiista. Marka skillka sababta loo xoojina waa taa, isbedelada in qayb laga qaataana qayb bay ka tahay. Aada u mahadsantihin.